Ilmaadeer waay, walaala waay, ilmaadeerayaal nama kala taqaanaan. Anigu Sacad Musaara Isaaq bana, gabadha waa Gadabursi. Hawiyo Irir Samaalaha saad u tiimaan, Irir Samaalowna nacalad baa idin dhashay. Dumarnimo ay qaaday, gabadh baan difaacayay, ma fahanti? Haddii ay noqoto dowladnimo iyo Somalilandnimo, hadday noqotona, anigu Somaliland mayso moogid. Anigu Ethiopian ku dhashan ku koray, dal baan leeyahay. Waxaanu ka jecelnahay Axmaar. Markaad leedihin Axmaarkaasaan anigu soo moogid. I was born, anigu waxaan ahay dadkii dagaaladu markay dhaceen ku dhashay Etoobiya, Etoobiya loo qaxay. Etoobiyaankaasaan ahay, luuqadda Etoobiyaankan ku hadla. Axmaarkaa la sheegayba amaan ahay. Halkaa ma iga soo qabsataan? Taasaa idiin dhaatee. Instead of you guys thinking because of my accent, lahjadayda intaad dhadhamin lahaydeen, reer Xamaro, reer Xamarkii baan baraya, qabyaaladii qabiilkii baan baraya, lahjadayda ha dhadhaminina. Wallahi no. የኔ ቆንጆ ሰሚራ ሰላም ብዬሻለሁ። የኔ ፍቅር እያስለመድኳቸው ነው እኮ ነገሩ። እኔ ከሶማሌ የመጣው እየመሰላችሁ ስለሆነ፣ ሶማሊያን ለእኔ ብሎ እየሰደቡ ስለሆነ እኮ ነው እየነገርኳቸው ያለው። እንዳትሰድቡት እንዴ! ያንን ከተማ እንዴት ነው ለእኔ ተብሎ የሚሰደበው ማለት ነው? እኔ ሀበሻዊ ነኝ መቼም። Marka waxaan idiin sheegaya waxa weeye, anigu Ethiopian ku dhashay, Ethiopian ku koray. Qabiil ahaan hadday tahayna Isaaq baan ahay. Gabadha la qabiil ma ihi, la dalna ma ihi. Maxaa igu haystaan markaa? Sambalada abiin wase fikirkayga ma igu haystaan? Dayaxna la dal ma ihi, la qabiilna ma ihi. Fikirkaygaan dhiibtay. Diyaano marsadaa haddaan ku leeyahay, maxaa ka qaadi kartaa? Etoobiyaanimadeyda ma igu ataagtaan oo ay tirahdaan gabadhan Etoobiya ku dhalatay waa ataagoona, waa kusoo ordoona daawaay dadadadada? Lahjadeyda af Soomaaliyeed maxaa u dhadhansanaysaa? Waay waa bugtaan, qalbigaa idin buka, qalbada bash. Samara, adiga maxaa marsataa bay tiri. Walaal, adiga anigu waxaa marsado, I bought skincares, Korean skincares baan marsadaa. Ha, dumarnimaan aanu gabadha u waday mogta. Wallahi, you guys know me inaan pro dumar ahay anigu. Since day one I was pro dumar. Laakiin markay reer Xamarka noqotay, intaasoo nin anigu kii qabay oo Isaaq oo Sacad Muuse reerkayga baan kasoo xidhay, aabahay baan kasoo xidhaa. When it comes to amel, qabiil kastuu yahay waan kasoo xidhaa mogta. Nin markuu yahay, they don't know this feminine movement that you be like bro women. Like, they never went to school, so ma yaqaanaan, bro dumar, like ma yaqaanaan. They don't know that, okay? Anigu I can't work myself out, walaalo. I'm bro feminine, I'm bro dumarland. Idil ama kawiga sii ama iqal, I will never be with a guy. I don't care about what is wrong and what is okay. Waa idili kartaa leh, but that's how where I stand. Maxaa igu samayn markaa? Maxaa igu samayn kartaa? Forever I'm gonna be bro women. Ama hooyada ha noqoto, ama ayida ha noqoto, ama bro women. Haye, ma idilaysaan markaa? Wadankiina ma jooga, halkay igu dilaysaan? Bro woman baan ahay anu. Ragga Saaqa hadday noqoto waa necab yihiin. Rag kale oo meel kale jooga hadday yihiin waa necab yihiin. Boring hadday tahay waan ku blocka, walaalo, so you don't get bored, so you find another thing entertaining. I'm gonna block you. I don't know who you are, bitch, because your number is saved with me, so waa ku aqaanaa. Macaladii iska celi kuwa kale qeyrkaaga. Anyway, so ka warrama markaa. Anigu a womanhood, I wish one day inay bilaaban doonto a bro womanhood wax la yidhaahdo oo dumarnimo shaqayso. Like, I don't know, because haddaad hadashid oo dumar ka hadashid, they sick in the mind. They will be like, "Who? Be honest, walaalo, adigu, you know you're next. I'm gonna block you, bitch."
So everybody that wanna be blocked by me, comment baa soo qori kartaa khaldan and I'm gonna block you. Because anigu walaalo waxaad moodaan inaan ku noolahay malagta meel lagu dowrsanayo. $1 ii soo diraa, game ii ciyaara, hal lacag ii soo diraa, hal fanaan baanahay waa idiin haysaya, $1 ii soo diraa, reer Xamar ii soo diraa, reer Somaliland $1 ku ridaa, wiilashii Soomaaliyeed $1 ku ridaa. No, I'm not that. Xilna idinma hayo. Opinion baan halkan wataa, xorna waan ahay. How about that? Weligay game layma ciyaarin qabiil, any other game layma ciyaarin, so what the fuck? Lacagna kama sameeyo TikTok. This is the second account layga xiro, so what the fuck? Waa soo furta haddana, maxaa iga qaadi kartaan? Walaalo liibaana, dowladda Soomaaliya ku jira $200 isiiya, 200 laba kala igu darana. No, I'm not there. Xuquuqda dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlaa, waanan ka hadlayaa. Doqomo akhlaaq lahayn oo xaasidiina oo cadowa oo nacalada baa lugta i gooya aniga laftarkayga oo dumara. Ma fahant? Because they were so jealous of how I look like. Anigu sidaan Ilaahay ii sameey ma dooran. Okay, either I look like a Somali girl, either I look like a fucking Pakistani, Xabashi, whatever I look like, ma dooranin. Laakiin qalbi waxaan leeyahay dumarnimo ay ku jirto. Sharmuuta ay xumaysay dumar Soomaalidii ma xumayn. Hooyada ilmaha lagu dayaca waan u hadlaya. What are you gonna do about it? Ta uu nin ma aragta yidhaahdo gabadhaa showga ha laga jaro, ninkaan qabsanaya always, iyadaan dagaalamaya. Haye, qabiil maa igaga badin kartaa? Igagama badin kartid, 'cause qabiilka lagu sheegaya aan fucking Caraweelo alive 2025-ka Caraweelaan ahay anigu. Maxaa iga qaadi kartaa aniga? Xiniyaha idinka siibi lahadan meel idinku arki lahaana. Dayaxdal Nuurshaa u jawaabtay. Haddaan meel ku arkayana intaan xiniyaha ka siibaan meel ku xidhi lahaa. Who the fuck is he? Ninoo dhan annaga arxan nagama dhexeeyo. Hadduu adiga arxan kaa dhexeeyo ood women tahay, leefleef walaalo. Laakiin anigu kaaga kuguma qabsanayo inaad leefleefto, kuguma qabsanayo. Ha igu qabsan anigu inaan opinion yeesho de. Ha igu qabsanin walaalo. Ha, sidaa sidaa walaalo. Wiilkaa diyaanaan u dhiibayaa, darnoofaad baan usoo wadaa. Anigu Faaraxa kasta miiskaan kala degayaa, qabiilku doona ha noqdo. Don't come at me about this qabiil. Yaa keenay? Nin baa keenay qabiilka to separate us. Qabiilkase xuquuqdaad ku leedahay adoo gabar Soomaaliyeed maxay tahay? Okay, buuggaygan qoraya Fatherless Society la dhaho, waxaan ku qoraya waxa weeye marka geedka la hoos fadhiisto, gabadh marka la kufsado geed baa la hoos fadhiistaa, waa la xaajoodaa. 50 halaad baa la bixiyaa if she's landheere gabadhaasi. If you're not landheere, anigu landheerahan ka dhashay kole, 50 baa laga bixin lahaa aniga anyway. Haddaadan laandheer ahayna 50 lagaa bixi maayo, laba riyood baa lagu siin lahaa. Labadaada riyood baad iska qaadanaysaa. Laakiin ta 50-ka halaad laga bixiyey iyo ta labada riyood laga bixiyeyba rag baa qaatay. Stupid ass bitch, labadaba rag baa qaatay. Okay, what I'm telling you is niman. Okay, I'm gonna cancel this shit. Bye.
Asmada, bye.
Okay, so what I'm telling you is ta 50-ka halaad, anigu landheer aan waan ku sheegay, aniga landheeraan ahay, waayo markii la guursaday baan garanaya de anigu 50 baa laga bixiya halaad iyo dheeraad welibana. 7 days baa arooskayga la dhigay, so I'm landheere basically. Laakiin aad uma arkaysid waxaba haddii laba riyood lagaa bixiyo Muqmad yar haddii odkax meel lagugu soo rido iyo haddii 50 halaad lagaa bixiyo, jeeb nin bay kasoo baxdaa, jeeb nin bay gashaa. Waxa kuu doqonnimaa maanta inaad sacabtunto. Ciyaal Xamaraa nahay, wiilkaanaa caabudnaa, gabadh Soomaaliyadaa ku tumaneena. Maxaa kaa gala raggu hays cunaanay? Ma intaa isku dirtaan aa kolna Xamar hees usoo qaadaan, kolna Muqdisho aa hoos usoo qaadaan, maa raggaan isku dishaan? Umul baa tahay, waa dhiig baxaysaa, bank dhiig ma haysatid. Okay, ilmaha lagugu furayaa, dowlad ilmaha kaa caawinaysa ma haysatid. Maxkamad markaad u tagto adigoo ilma haysta, maxkamad kuu qorayso oo kule ilmahaaga adaa xaq ule inaad haysto, mishaarka iyo xaqana ninkan kaaga soo qadan ma haysatid. Adiga baa dhibaataysan. Why the fuck ugu niikanaysaa nin? Nico, team Nico. Haddaba idinkuna saasaa u niikan doontaa, anigana inaan qalbadu i jabantahay sidii noo kale imoodi doontaan. Dayaxaa nagala hadashay moogta. Maanta laba ay qabsaday naagood moogta, anoo meel iska saaran, qol anoo iska saaran, wax kale ka hadlay. Abaaya macaan, waa ku heesana sariya. Maxaa igu haysataan naya? Waan ku mogta, waxaa kugu heesanaa wiilkii oo boqorka ahaa aan nagala hadashay. I was like, boqora, boqorku waa kee? Markaan idinkala hadlay wiil oo boqoraa nagala hadashay, adi kontonleeyaa tahay mugti, naagta uu la diriraayana kontonlee waaye. 50 50 lagu biiriya boqolaad tihiin. Saa nagala taga, nacalad yahay, kontonkaa tihiin eed nagu dul wareegaysaan boose. Nagala taga. Kontonkan igu dul wareegaya barnaamijka igala hadlayaaba khaldan baan ku yiri anigu. Ande wala naaya naag oo Isaaqa sharmuuta hadaa waa ku istaagaynaa wala naa Isaaqa caaya haddaad doontaan baan ku yiri, laakiin laba konton baa tihiin. Gabadha halkan idila hadlaysa Asma Daawus baa la yidhahdaa. Gabadhan waa 500 weeye. Idiin jawaabi maysa gabadhan, shan nin bay u baahantay inay u jawaabto. Barnaamijkii waa kasoo xiray. Sharmuuta hataa nin cadaana ku qabo, iyagoo ilaa iigu sii dambeysay, iyagoo isii caaya hoy jiidane. Sharmuuta adi sharmuuta walaa nin cadaana ku qaba, nin gaal oo beeji qabo aa ku qabo, adi sharmuuta, iyagoo sii tabaro. Waxaan ma iska dayna tabaro, caqliga ma ku daranaa? Wax ma ku daranaa? In yaro caqliga. Qabiil dhan baa gubta, ilmaha qaxa, idinkuba ilmaha la qaxayaan, idinkuba wareersan. Kukidaasoo wataa waa la leeyahay bar weeye, 50 waaye. Abaaya macaan, anima ila kaftami kartid walaal macaan. Af Soomaaliga kalena waa kugu sheegaya, walaal macaan, aniga ilama kaftami kartid. Adu 50 baa tahay, anu 500 baan ahay sida caadiga. So walaal macaan, 500 iyo 50 ma kaftami karaa. Anu waxaan aaminsanayaa 500 ah. Dayaxdal nurushaha aad ii yasaysaan ee doonaysaan inaad hoos iigu ridaan waa 100, anaa 500 walaalo. So I'm so wonderful. Gabadh Soomaaliyada meesha doontaba haddii kasoo jeedana, I'm gonna be with her. What are you gonna do about it? Maxaa ka qaadi kartaan? Gabdho Soomaaliya sharmutooyinaa jira oo lugahaya gacmahay bay gooyey. They made me so sad that I got disappointed about womanhood. Wallahi, I gave up about womanhood. Dumarnimo xataa waan give up garay, qalbiga dhan ba bashiiyey. Laakiin I'm back. Hadda gabadh yar baan soo dhigayaa oon idin tusaya hadda. That little girl is a beautiful with a beautiful lips. She's so beautiful. Gabadhaas hadday Westka ku noolaan lahayd, wallahi billahi, model bay noqon lahayd. And she's so pretty. And I think she's 18, 16 or 17. Intaas u dhaxaysaa mugti. Umul weeye. Ilmihii baa ku dhex baktiyey. Dhiig baa ka baxaya. Waxay ku jirtaa meel yaroo caraashay ku jirtaa. Ninkii waa ka baxsaday. Ilmo yaroo 2 jiraa dul fadhiya. Waa 16, 18 malaha. Way ooyeysaa. Waa dhiig baxay. Meel dhakhtaraa ii geeya ay leedahay. Okay. Wallah.
Waan ooyey maanta. I cry my eyes out because of that girl. Laakiin dadkeenu ma arkayaan gabadha in laba laba boqoloo dollar loo diro, in hal hal dollar loo diro. 198 qof baad ugu daawanaysaan. In hal hal boqoloo loo diro, Gaarisa timaado, dhiig loo shubo, dhiig la siiyo, bank dhiigaad samaystaan. No, Dayaxaa lala hadle wiilka oo Dayax la dhahay oo banaanka ah ee naagtan ma aragtay usoo jawaabtay. Tan oo ma aragtay imaatay Muqdisho, wixii dhahday Axmaar oo qof iga xiga ma jiro. Tan kale saanay dhahday moogta maalintii dhaweeda comment soo qortay iyo laftirkeeda. Tan kale laftirkeeda soo qortay, waa nacalaa idinku yaalla Xamaray, Axmaar idinkaan ahayn ma jiro. What about you people? Tartankan aad ku jirtaan intaad iska daysaan, miyaad idinku bili aadan aydan ahayn? Somaliland dad baahan baa jooga, dumar baahan baa jooga, meelo lagu dhiban yahay baa jooga, qaxoontiyaa lagu jiraa, dad qaxay baa tihiin, waa dhibantii. Dadkiina maa ku focus garaysaan? Maxaa heesii fanba idiin soo arkay? Maba joogtaanba xilligaas, xilliseeryada maba joogtaan. Muqdishoaan idiin sheegayaa, dhinac walba waad ka daadsantihiin. Qarax baa maalin badooyin ku socda. Maalin dhowd waxaa joogta Puntland, waxaa la dagaalamaya waxa weeyaan waa qoladii argagixisadahay. Idinka idinla joogaan. Gooraad inan yaroo heestay oo hees antiya soo qaada aad u fiirsataan mama joogtaan. Dayaxaa magaaladan xukumo, nabad baa xukuntaa, nabadda ku dadaala. Who is he? Nabaddu idinkana maxay tahay? Fanaan weeye. Hadduu Somaliland doonaya inuu kasoo heeso, wuu kasoo heesi kari waaye, wuu kasoo noqday. Cuqdad buu rabaa dhalinyar yar yar oo nabad ku dadaali lahayd, oo aqoon ku dadaali lahayd, oo wax kale uu gelin lahaa ay cuqdad gelinayaa. Message buu soo qoray inaad aada u jeceshin bogi. Wuxuu dhahay doonfaarkaba ficlaan baa lagu cadaabayaa. What is he telling you? Dagaal inaad qaado kuu sheegaya, aad ku qaado gabadh Soomaaliyeed, waddankaaga aad ku qaado, meel laga heesayo fan lagu wado inaad ku dagaalanto. That's your cadow. Bangi dhiig baa jira kumuu dhihin. Hadda Daaroodku waxay la dagaalamayaan Daacish, dad cadcad bay la dagaalamayaan oo Daacish oo ajanabiya. Muu ku dhihin maadaama fanaan yaa codkiisu meel fog gaadhayo, warilmaadeereel fanaanadan gabadhan ha iska nigsatay doontee ina mariya, let's fight those ajanabi baa meel ka dagaalamaya Soomaaliyeed, aynu la dagaalana kuwa. Idinmuu dhihino, erey wanaagsan muu adeegsanin. No, Dayaxaa meeshaan meesha soo maraay, Dayaxoo king of city a meesha maraay, waa kana gabadhaan ka hor imaadona dhaa, waa ka hor imaani. Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Who the fuck is he? Diyaano isticmaalaa. I'm gonna come off him. Ani maxaa iga qaadi kartaa? Ma dhuusa igu tooganaysaan marka? Fikirkaaga naga daama, naga caqli badneed. Waxaan kaaga caqli badanaya waxa weeye, hadda Daacish baa ku jirta Soomaaliya, dhiglaan baa idin haysaa, dumarka maalmo bay ku dhintaan. Gabadh yaroo hees antiya soo qaaday, that's not my priority. Wadankaagu markuu qarxayo left and right, muhiimadaadaba maaha taas. Qabiil iyo qajac markay idin laysay ee Etoobiya dhinac badiini kasoo gelayso, Maraykan wuxuu soo diray waxa la dhaho air strikes, hawada strikes kasoo baxay soo diray. Hadda waa xilligii aan ugu adkayn ee nugu dhibaato badnayn. Instead of you seeing ajanabi intaad arki lahayd iyo dhibaatada kugu dhacaysay, wadankaaga siduu u rogmanayo uu qof walbaaba dhinac ka qaatay, what you see is like gabar tiri halalamalala inta dirac soo gashatay buluug, maxay soo gashatay, that purple song, purple funaanad purple inta soo gashatay, waxaa iga xiga Axmar. Gabar tiri baa idin muuqatay. That shows how maskax yar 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 oo intaa laad u leedihiin. Maxaa kaa galay Axmar? Donald Trump baa hadda soo qoray article. It was like before even ay iyadoo haysto iga xiga Axmar. Intaan Xamar iman buu isagu soo tiray. Wuxuu dhahay air strikes baan kusoo diraya Soomaaliya, hawadaan idinka soo ataagaya buu kuri, nacalad baan idinka dhigan, waan baabinaya. Ma iska celisaan? Ma dagaalantaan? Statics maa keensataan? Dowladda maa ku kacdaan? Maa tiraa we don't allow this? Awlaadii maati baa meesha nagaga dhimanaysa.
Gabadha tiri, "Waxaan ka jecelahay Axmar," oo gacanta saa u lushay until you see it. Waa foorartaan. Sababtaan u qabsaday anigu Dayaxna waxaa weeye because he was trying to endanger gabadh Soomaaliyeed instead of fucking big picture. I'm the king of the city. Ch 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 iyo garhka yar banbaa idinku soo duldhici doonta idinkoo leh, "Gabadhii ma haysta, showgii ma qabsatay, aniguna am the king of the city." Hu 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 hu. Soomaaliya islaanka khariirad yar bamba ay kulligiin bay idinku saabsanaysa. Taan baa soo tuur, waa qallafteen, waa dhimateen. Haye, adduunkana fool xumo, action xumo, dhaqan xumo, isjijiidad, isnacayb baad kaga tagteen. Aakhirana janno ma jirto, walaalo, ma tegaysaan janno. Xaaraantiniba xaram, waxaydaan janno ku tegayn.
وما خلقنا السماوات.
Waxaydan janno uga tegayn waxa weeye dhaqan xumaad uga tagteen, dhaqan xumo, dhaqan xumo iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baad uga tagteen iyo dadnimo la-aan.